Mudanayaal marwooyin, maanta waxaynu isugu nimi tacsi yaroo kooban oo degdega, oo weliba ay ahayd arrin degdega. Waxaynu isugu nimi tacsi tan ka ballaadhanna waynu qaban doonaa, oo aada uga ballaadhan oo ka baaxad weyn. Tan waxay ahayd in yaroo degdegaynu isugu nimi. Halkan waxaanu tacsi ugu diraynaa labadii marxuun, labadii mujaahid ee ciidanka qaranka ahaa, labadii sarkaal ee ku geeriyooday degmada Qorilugud. Qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen, eheladii gaarka ahayd iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo ciidankii qaranka ahaa ee ka tirsanaayeen intaba tacsi baanu u diraynaa haddaanu nahay jaaliyadda reer Bristol. Run ahaantii ummadda reer Somaliland waxaa ka yaabiyey maqaadiiraha noocaas ama shilalka noocaasa way iska dhacaan, laakiin tallayaabka ahayd waxay ahayd sidii xukuumaddan maanta talada haysa ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha u yahay qaabkii ay u maamushay iyo sidii ay arrinta u gashay ayaa keenay kacdoonkii Gabiley ka dhacay, taas oo dowladduna markii dambe ay arrintii ka sii dartay markii carruurtii iyo dumarkii xabad lagala hortegay. Arrinta muhiimka ah ee dhaleecaynta u baahan waa arrintaa weeye. Run ahaantii dadku kama xuma wixii maqaadiirtii Qorilugud ka dhacday, laakiin arrinta ugu weyn ee laga xun yahay waxaa weeye hoggaankii markaa dowladdii talada haysay sidii ay arrinta u gashay. Sidaad la socotaanba madaxweyne kama hadal arrintu, wasiirkii arrimaha guduhu kama hadal, wasiirkii gaashaandhigga oo saraakiishan ay hoos tegayeen kama hadal, janankii ciidanka ee madaxda u ahaa kama hadal, waa la aamusay. Saad la socotaana maalintii Gabiley ay rasaastu ka dhacaysay ee la leynayay dumarkii carruurtii suluugsanaa, siday arrinta u dhacday, madaxweyne Axmed Siilaanyo hoggaankii qaranka ahaa madaxtooyadu ka dhex wada baadhi inantiisu bixinay. Taas markaa maxay ku taallaa? Markaa nin aan dareensanayn markaa qarnimadii ummaddu ay u haysa, aan dareensanayn, aan ka fikirayn. Waynu aragno maanta haddaad aragto waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Cameron, haddii ilmo yar oo waxaa weeye sanad jira la waayo maanta, iska daa dhimashee, lambartankuu taagan yahay. Bal keenii, bal eeg, Ilaah baan kugu dhaashiyo, hogaamiyihii dalka Axmed Siilaanyo, gobolkii Gabiley oo gobollada galbeedka gobollada ugu bulshada badana, ta kalena gobollada dhaqaaluhu ka soo baxaan ka labaad, Gabiley waa halka labaad ee dalka dhaqaaluhu ka soo baxaan, halka koowaad waa Berbera, ayuu madaxweynihii dalka ka hadli waayey oo u tacsiideen waayey waxaa weeye ehladii ciidanka nimankaas saraakiisha ah ay ka dhinteen. Taasi markaa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa mushkiladdu waxaa weeye mushkiladdu inagu qayb baynu ka nahay, shacbi ahaan mushkiladda qayb baynu ka nahay. Maxaynu uga nahay? Intaynu tiitiin abuuranay ayaynu doonaynaa midho tufaax inuu ka soo baxo, kama soo baxayo. Innagaa Siilaanyo abuurnay, innagaa Siilaanyo qabyaalad qaawan oo caatifad qabyaalad qaawan oo dhagala oo dhalaa ku dooranay, isaganu tiin buu inoola yimi. Marka muhiimaddu waxaa weeye waxaanay dhacday si aynu markaa aakhirka futureka hogaamiyaal hagaagsan u helnaa, waa inaynu ka fikirnaa systemka loo dooranayo iyo karitoriyada aynu ku helayno hogaamiye saxa. Arrinta muhiimka arrintaa weeye. Xukuumadda fariintaan halka u marinaynaa waxaa weeye arrintan si xun baad u gasheen, si xun arrintan aad mucaaradka ku eedeynaysaanna waxay u ekaanaysaa un habar dheli weyda aleela ku waalatay, habar dheli weyde aleela ku waalatay. Arrintan idinka idiin taallaa. Iminkana waxaa laydinka doonayaa ninkii dambiilaha ahaa ee nimankan saraakiisha aa dilay. Run ahaantii anigu waan aaminsana ciidankan waxbaan ka aqaan. Arrinta ciidanku waa arrin u baahan in ciidamada loo daayo, laakiin qaabka falkani u dhacay qaab qorshaysan buu egi, qaab qorshaysan oo shirqoola ayuu egi. Sidee lagu dilay saraakiishii 300 oo nin madaxda u ahayd oo ninkii dilay isaga dhaqaaqo oo tegey? Wax caqligala maaha waxaas. Haddiina waxaana shirqool ahayn oo waxaana shirqool loo dhan yahay ahayn, ma dhici karto taliye 300 oo nin xeradiisii ku hor fadhiya in la dilo oo ninu dilo oo iska baxsado. Waa arrin shirqoola weeye. Xukuumaddan marka waxaan leeyahay intaynan ummaddu intayna gacanta isla kala gelin, idinkaa taladii haya. Weliba Axmed Siilaanyo, ninkan wax dilay waa xaafadaadee, haddaadan bala wadin ninkii keen, ninkii keen. Arrintaas Taasaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Shacabkana reer Gabileyna waxaan leeyahay isdejiya, nabadgelyada aynu ilaashano. Dalkan innagaa waxaa weeye halgankiina idinkaa ugu badnaa, dhismihii dalkan idinkaa ugu badnaa. Nin iminka iska yimi oo iska tegaya 26-ka Juun bay ku eg tahay. Dalka u burburin maynay, dalka inoo ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.